Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa canjeelo Etoobiyaan. Canjeelo Itoobiyaankan kujalbo waa la yiraahay. Kujalbo waxaa loo dhahay canjeelo Etoobiyaan iga qabatay. Okay, canjeelo Etoobiyaan hadda iga qabatina, naagto saaxiibtay oo deriskeyga aa jirto oo canjeelo Itoobiyaanka suubiso, canjeeladii aan ka doontay. Waxay dhahday maanta canjeelada way dhamaatay, maanta waa la khasay, dubitaankeeda beri waaye, xogaa yar inay dhalaan maqatay jecel yihiin. Okay, marka waxay tiri beri soo doono, beri ayaa qaadanaysaa. Anigana maskaxdeyga madaxee waxaa kusoo dhacay inaa canjeerada Itoobiyaanka oo maanta helo oo maanta cuno. Sidaas darteed canjeerada Itoobiyaankan waa khasaa, horeyaana ka dubaa. Laakiin adiga hadda inay dhalaan kuu noqota aa rabtid, waa qiyaastii 2 beri inaad khamiirisid. Okay, 2 beri aa khamiirinaysaa, maalinta saddexaad aad dubaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah. Maxay ka kooban tahay canjeera Etoobiyaankeena?
Asalaamu calaykum.
Salaam asxaabta, salaam.
Asalaamu calaykum asxaabta Faadum Haas, soo dhawaada. Maanta canjeer Ethiopian inaga haysaa.
Hay, maxaa qalab haysataa?
Waxaan qalab haysanaa waa inta waxaa waaye waa burkii.
Burka cadaay.
Burka cadaay.
Gacantaada hoos u dhig, dadka arkaan.
Burka cadaay.
Wheat Flour waaye, burka cad waaye.
Inta waxaa galeyda gaduudneed.
Galey gaduuda waaye.
Oo shiidneed.
Shuuro.
Shuuro.
Somaliland lahjadad shuura lagu dhahaa. Af Soomaalina soor galey iyo af soor aa la dhahaa.
Intana waxaa waa burkii qamadiga.
Dhinacaas waxaa ku haysanaa burka qamadiga madow.
Oo madowga.
Ayaan ku haysanaa.
Inta bakinka ku haysanaa, intana khamiirsadii.
Hal qaada bakin ah.
Iyo Khamiirsa.
hal qaada khamiirsa ah. Iyo cusbo yar.
Cusbo yar.
Intaasuu ka kooban yahay. Waa la howlgalaa ilaa fool ku taal, waa lees Waa lees baranaa, waa la baarmaa, waa sheekadaya.
Soo dhawaada.
Hay asxaabe, half koob oo soorta shiidan ah waaye.
koob soorta shiidan oo guduudan.
Samaliina eh, way yaryar tahay, ma waaweyna.
Aan ku shubaa.
Half koobkaas laga rabaa, insha Allah.
Cusbaan ku darayaa. Burka madow waa kanaa oo qamadiga
Iska fiiriya, qamadiga waaye madowga ah.
Oo madowga ah.
Insha Allah, half kooba soo shubanaynaa.
Half oo burka kafeega waaye.
Burka qamadiga ah waa half koob waaye.
Waa kaay.
Si fiican u toosi koobka, dadka si fiican ha u arkaan may. Caadi u toosi. Haa.
Waa kaay, waa ku shubaa. Koob buraan ku shubayaa.
Burka cad waa kan ya.
Cad waaye. 2 koob oo bur cad waaye, waa kaay. Iska fiiriye. Hal qaado khamiir waaye, waa kaay. Fiiriye.
Leebato ama khamiir sida u taqaano.
Hal qaado. Waa kana.
Half qaada baking powder eh waaye.
Baking powder. Soo dhawaada, waa isku labaa. Intii dhanaan isku daray hadda. Koob biyaan ku darayaa.
Biyo oo warm water waaye, okay.
Oo waxaa qandac.
Qandac waaye, haa, biyo kulul waaye.
Koob waa laakiin half aan ku shubayaa.
Koob labaad waaye. Half isku shubahaa, waa soo laba, haddana half kale isku daraa.
Half kalan ku daray. Burkan burkii oo waxaweyr waa cad yahay.
Burkii madoobaa ma aha, kafee waa kan, fahanteen?
Kafee waaye. Marka adiga soo
Yani canjeerada madowgii aan ka rabni manuu noqo, hoos waa lagu daraa. Marka haafkaas yaraa lagu daraa si yar Iyo u madoobaata, insha Allah.
halfkaas yaraa lagu daraa.
Waa lagu soo walaaqaa marka.
Laba koob aa hore usaa, kii saddexaad waa hadda.
Warm water waa biyo kulul waaye.
Warm Biyo kulul waaye.
Haduu kulaba marka.
Heya Ayubi, heya Ayubi.
Waa kanaa, diyaar waaye marka.
Waa lasoo khamiirnaa.
Waa soo khamiirnaa. Waa kaa rani, waa noo soo khamiiray. Waa kanaa, waa kaay. Marka waxaan ku shubaynaa, waa kanaa, waa noo soo khamiiray hadda. Kaay.
Hore waa labaysaa.
Saasaa u labay.
Kadib blenderka lagu shiidaa, insha Allah.
Blenderka lagu shiidaa.
Blenderka ku shubay.
Waa shiidaysaa.
Haafa ku shubaysaa, okay.
Okay. Waa kana, waa kusoo shubay, waa shiidaynaa. Waa kana, waa shiidaynaa. Waa kana, waa soo shiiday. Waa kana, waa iska shiidaysaa. Markaas ku khamiiro, intaa ku shubaynaa.
Xoogaa yar way adag yahay. Qaybta dambe aa shiidayna, biyo yara ku darayna, insha Allah. Okay, maasha Allah. Asxaabi, qaybtii koo aa shiideynay, bakeeri haafkiis biyo ku darnay, maadaama hore laga dubaayo. Sida aad rabtid uma jilcayso, laakiin markii aa hore aa ka dubayno 2 bir 3 bir aa khamiiriysid, xoogaa way baqaysaayo, biyahan badan uma baahanaysa, insha Allah. Hadda qaybtii hadaata koo aa shiidan, shiidoo ku celinay, haaf koob biyo ku darnay, waa ku shiidnay. Haddana haafkii kala haray, haddana haaf koob biyo ku dareynaa. Waa kana, waa kusoo shiidaynaa, insha Allah, isku soo naqahaynaa.
Waa kana, noo diyaar waaye. Waa kaay.
Insha Allah.
Insha Allah, hadda waa howshaan galaynaa. Waa kana, waa ku shuba hadda.
Gees laka gees saasa u wareejiyey.
Okay.
Cajiinka markaa ku shubaysid ha ka badinin. Haddaa cajiinka wejiga uga badisid, hadhowti tishtish makuu naqayso oo canjeeradii oo duldulaaladii aad ka rabtid ma yeelanayso. Marka khafiif inay ahaataa la rabaa. Isheeg canjeeradaada, insha Allah. Ayub Ibrahim, kasoo baxay igaarkee. Hadda waa daboola isaga, kabacdi waa laga bixinaa, insha Allah.
Waa kaay.
Istiraasha u fisina, insha Allah. Markii oo isheeg oo inaad dubtid rabtid, dubtid oo rabtid ayo, istiraasha sii diyaarseed ilaa yiraa.
Waa kaay.
Isla markii marka waa isheeg oo ku gidgidine, gees dhaaka geesaa gaarsiine.
Waa kana.
Adoo arkaysa soo dareersina, hadda dhib malahan. Istiraasha u fidi. Markaasaas u dubtid, istiraashada saar ee see u leersato. Markii leersato qabowda kadib aa iskorsaa saari kartaa.
Leen qabowba.
Waa ujeediin, way soo duleesho muuse ayada dhan si fiican iskala fiiriyo. Waa kaasa. Marka dabool daboola.
Waa tanaa.
Saxana markaa ka bixinaysa, saxanaasi kor saaranaysa iyo sheeg oo canjeerka bixiysa. Si usoo boqos markuu siino ay tiri canjeer Ethiopian oo rasmi ah waa tan, ma fahanti?
Mala
Isku shabgubka waa isku shabgubka.
Sacdooyin
Mala bariisiina asxaan ma la dhahay akhwaan. Waa ujeedin afaarhiinis isku soo baxooy. Waaw, waan ku dhahay, waaw, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Qurux kaliixe ayay kusoo baxday. Dhammaanteedna saanle lagu soo wadaa.
Waa kana. Okay.
Saana kusoo wadayna, isku soo noqonayna insha Allah.
Waa kana waa soo dhamaatay canjeera Itoobiyaankii oo Maasha Allah.
Maasha Allah. Gidgid asxaabta tus, tartiib u gedi.
Waatana.
Gedi.
Waa kana.
Canjeer Etoobiyaan rasmi waaye, ma aha U eg u eg dhan ma aha.
Maaha.
Canjeer Etoobiyaan rasmi ah waaye.
Kana.
Ma fahanteen? Waa ujeedin si u qurux badan tahay, maasha Allah tabaarak Allah. Saxanka ugu wareeji arkaya. Ma fahanteen? Si fiican ugu wareeji saxanka bas, saas ka dheh. Wax yar saan usoo wareeji. Kole ishiina idin macalin ah, waa ujeedin sidii canjeer Itoobiyaankii ee u jilicsaneed Sheeg oo ay u jilicsan tahay, sidii u qurux badan tahay, kalarkeeda iyo waxeeda dhan wuu macaan yahay, ujeediin.
Hal sac baa lagu dhameeyaa.
Laakiin ana waxaan igula taliyaa intaa 2 bir camal inaad sugtiin hadda canjeerada dhanaan karta. Canjeerada hadda ma dhanaana, laakiin canjeerada macaanteeda waxaa ku dareemi kartaa maraqa. Maraqeeda haddaa macaysa, canjeerada mar walba way macaanaysaa insha Allah. Canjeera Itoobiyaanka maraqa aada lagu soo dhisaa oo maraq dhanaan dhanaan ahoo basbaas yar jac lagu siiyey ayaa lagu cunaa si aad dhanageeda u dareento insha Allah. Hadda maraqaan karsanaynaa. Videogan wax yar waa dheeraa doonaa maadaama canjeera Itoobiyaan la suubiya, waxoogaa canjeera Itoobiyaanka waqtiga galaa ma ahe insha Allah. Hadda sheeg waa howlgalaynaa oo sheeg maraqyaan karinaynaa.
Waa kana hadda suugidaan sameynaa. Weelkan waxaan ku dubnay Xawaajigaan ku dubnay.
Xawaaji. Hadda madowga agti xawaajiga waay.
Waa Kaay hadda waxaa bashasha saliid ma ku shuban, waa bas digsiga keligiis waaye. Okay. Ilaa ka jilcada saana u labaysaa. Saliid ma ku jirto, waa bashasha iyo digsiga waa bas.
Waa gidgidinay, waa labi ayadaa kariiqmaysa.
Waxoogaa waa shiilay, hadda saliidaana ku shiilaa.
Saliid fiican isku shuboyaa.
Okay.
Canjeera Itoobiyaanka saliid kasta u baahan tahay ma?
Dabkila aada loo dheeray ma lagu talagalan, normaal inay ahaato.
Waa uu gaabsan yahay.
Okay.
Maraqa Itoobiyaanka ee yacni ma loogu talagelin dabka karaayo bax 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 bax.
Dab normaal oo yar bas.
Oo qiyaasan. Wixii markuu isku hurhuraa waa isdhudhuuqaa, ma fahanti? Insha Allah saanas usoo shiilaa, isku soo noqhiina. Maasha Allah asxaabe, buurfula koors wax ka doontay inta ujeeda. Hadda bashashi waqti dheer la soo shiilayo, storia lagu dhejiyo, hadda waa isku tirtirantay. Yaanya hadda lagu shubaa, haduu ilaa yiraa yaanyadaas aa lagu shubaa. Ani gacmihii waa gubtay, haddii tuso xoogaa yar inaa ka calool xumaatiina laga yaabaa. Saasaa gacanta idaan kaga qariyaa. Ebel dabka xataa muu dhabaa karin oo igubaya, maqaarka difaaca dhanaa dhacay maho gacanta. Yaanyada ku shubayaa, wax hugaar ee muu dhabaa karin, mafahanti? Way ihuraayeen, bal ay dhahaayeen. Okay, laakiin hadda wax yar been eh hadda waa u yara dhabaa karaa. Gloveska hadda gloves soo gashtana waa ka ilaaliyaa badanaa gloveska, waayo nabarkii ku dambeeya gacanta haddaa gloves geysid wuu huura, wax cuncunaa. Hadhowti cunka booskiisa wixii kasoo bilaabaa jugjug meeshaada joogi arrinta naqanee, fahanteen? Hadda yaanyada ku shubane, waxaan kusoo dareynaa isheeg maraq digaag. Insha Allah waa la shiilaale basasha inay turturto ee isku tirtirantaa la rabaa. Okay, shan xabo basbaas ah. An basbaas gaduud oo iyaala, laakiin kudara aba gaasaan qabaa, fahanteen? Tabartaa ogaa ceeb maaha la dhahay, fahanteen? Marka qofkii gaas qabo ama basbaaska oo guduudka horkiisa diidaayo, basbaaskan cagaarka isticmaalaa, yaanyo yar ku shubanaa, saasaa yeelaysaa. Ayaka basbaaska yaanyo kaga dhigayaan, ay ka buuxinayaan oo kuleel waaye, heel er kuleel waaye, fahanteen? Hadda saanaa loosoo shiila insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Ya afaaraha saana lagu soo wadaa, isku tirtirmo, aada u qurux badan ma isleedihiin maraqa Itoobiyaanka oo la kariyo cawada? Maasha Allah, qurux kaliix waaye, maasha Allah, isha soo jiidanayo. Laakiin basasha kooda hore si fiican oo si wanaagsan ah usoo karisid waaye. Saliid la-aan ayadoo aha karinay, haddana saliidda markaa kusii saliidda ku karinaysaa, wixii dhan oo isku tirtirmaa, iyada dhan waxay noqonaysaa afaaro isku dhuuq ah, mafahanti? Maasha Allah asxaabay, xawaaji yara lagu daraa.
Insha Allah. Xawaaji markaa ku shiila, wax yar biyaan dhibic soo siina oo badneed. Marka Itoobiyaanka biyihiisaas ma ku fiicna, inuu xoogaa adag ku macaan yahay. Xawaajigaas u dhex gelina. Maasha Allah, asxaabi, 2 qaada camal qiyaastii oo biyo yar ah ku daray. Marka hadda ku labeynaa, insha Allah. Okay, waa lagu labaa, waa bisil yahay hadda, diyaar waaye. Saana ku diyaarsan yahay. Marka ukuna biyo lagu soo kariya loo dhiibaa, insha Allah. Hilib hilib ma jiro cawada. Okay, may hilib lema cunaysin Soomaali diitiin ya hilib lema rabtiin na ilaah waaye. Intaasna kaftanka qaadmahaas, asxaabi. Maasha Allah, ujeeda afaarahan soo isku dhex galay. Iyo cun iyo cun iyo cun ina isku dhahooya kuley waa arkaysaa. Waa ujeedin, diyaar waaye. Waana soo guraa ya iyo sidoo noo soo baxa, insha Allah. Ilaa fool ku taal, waa laisbarahaa, waa laisbarahaa, jamal badani, waa laisbarahaa. Ujeedo sasa chocolatina la yiraahaa. Waa soo gureyna iyo soo noo soo baxay.
Wow, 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 maasha Allah, maasha Allah, maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Wareeji saxanka, wareeji, asxaabta. Qancaane. Canjeerada Ethiopian caadi ah waaye.
Ethiopian waaye, waqti dheer manugu qaadanin.
Maasha Allah, la taagan yahay Lisuubi.
Maasha Allah. La taagan yahay lasuubiya, adi hal saac camal inugu qaadatay.
Inaa canjeerada Ethiopian kasoo tuurno.
Aan kasoo tuurno.
Dayba maraqeeda adduunkeeda.
Muloo Maraqeeda iyo ukunteedina.
Afeeraheeda, afaareeda ujeedaa.
Laakiin canjeerada waqti gaaban.
Haddii canjeerada dhanaanka rabtid, waxaa sameynaysaa, isheeg, ee waa khasaysaa halihii hadda ku khasa camal aa ku khasaysaa.
Qasay.
Isheeg, markaa ku khasid kabacdi weel oo weena ku khasaysaa oo maga soo buufsamo oo banaanka usoo daadanaynin, okay, maga soo khamiiro soo daadanaynin, weel godana ku khasaysaa si oo ilaa 2 bir kuga aali karo oo wixiina kaaga soo daadanaynin.
oo kor eh. Hataa dhanaan rabtid.
Haddaa dhanaan rabtid Waayo, laakiin tan hadda waxay ka tuugaysa canjeero Ethiopian dhanaan ay ka tuugaysa male.
zaid.
Canjeeradan waxa waaye no stop waaye runtii, fresh waaye. Waxaa ku dhahay caadi ma aha runtii, waana canjeero Ethiopian oo sax ah waaye runtii, ma fahantay? Waxaa rajeynaa si wanaagsan uu heli doonto. Uu wareeji saxanka, soo wareeji, soo wareeji, soo wareeji, asxaab si fiican u arkaanay. Soo wareeji, soo wareeji, soo wareeji.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shaq shaq Wareejiyo hurguf waa sheekada. Bas bas, stop.
Stop.
Waa ujeediin, waa ujeediin. Afaarahan ka sheekeys male, wax aan laga qaadi kara male, wax laga tari kara male. Commentiga qaybta hoos igu soo qor, canjeeradan Itoobiyaanka ee macquul ma tahay mise ma aha? Haddii macquul ahayn, qaybta hoos igu soo qoraysa macquul ma aha aad dhehaysin.
Buurfulna kasoo xasdinaa.
Laa ilaaha ila Allah, yaa adiga beri anaa ku kaalmay, anaa kaalmay asxaabta toq, ana kaalmeyno, anaa kaalmey taq.
Labadan waa isku leynaa, maxaa dhacay?
Maya akhta, anaa ku kaalmey.
Kalagaale baa cunaysa, meeqsanaa cunaysa.
Allahu akbar. Haye, asma soo faalaysa kabacdi a igu soo darina, ninkan igu soo faalina ala soo caay asi awalaashin faamahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba waa dhar roya dharkiisu daatoy buur fuula canjeerada anuu ka dhargin adana cunaysid wixii an igu soo hira ada cunay, ma fahantay?
Ma tan cidka anaa bilaawaa kow.
Si aduu bilaabay, anaa ka dhargaa koow. Markii ani ka dhargo adi Ani hadhowta mar kaleeta mar labaad masuusuubi kari, waa kabaxsahaa.
Ma anaa cunaa kow.
Saas darteeda ada dirta rood iska cun.
Horta ko anaa bilaawa.
Si adu waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel iyo walaalkiin Buurfuul oo idin dhahayaan fi amaan illaah.